Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Quruxii war masxaabi siitiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Markali muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysa channelka soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, like-tii, share-tii, commentigan waa xagiina. Iisoo dhawaada walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, waa idin salaamay, iisoo dhadhawaada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan muuqaalka uga hesheen, like-ta u saarteen, jasaakumullahu kheyr. Iisoo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Gabari, hadday shaqa ku taala, shaqadaada qabso, yaa routinkaaga, jadwalkaaga, gurigaaga ka shaqeysaa ku dhahay. Maxaa kale kuusoo haray? Kofeygaaga, biyahaaga cadka, shaaxaaga, waxaad jeceshaa hore usoo qaado, fadhiga ka kac, shaqada hala qabsado, ma garateen? Waa exercise. Haddaa cayilantaa, cayilkaa kaa degaa ku dhahay. Haddaa caato tahayna, caafimaada kasii qaadaysaa, ma garat? Hala shaqaysto, dhexda xirta gabdho, ma garateen? Iisoo dhawaad marka walaalay qaaligaan jeclahay. Waa dhaqaalaha, waa dhiirigelinta, waa ila talinta adduunka dhana isku wada jira idin dhahayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Iisoo dhawaad walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalkeena maanta tala ayaa nilka rabaa, ma garateen? Insha Allah abaayadan tala soo siiya, anigan ra'yigeyga waan ka dhiibanayaa, horeba waa usoo dhiibay, haddana insha Allah adinkana inaa wax ka fahantaan rajeynaya, oo adinkana ra'yigiina inaa commentiga ugu soo qortaan insha Allah. Abaayada koowaad waxay dhahday: "Asma, Soomaaliya joogaa, alxamdulilah, biilkeyga waa $250, hal cunug ayaa haystaa, guri kiradiisa iguma jirto, guriga anagaa iskale, 250 ayaan qaataa, waxaan sameeyaa $30 waa save garaystaa, ayuuta kama geli." Laakiin abaayo, run haddaa kuu sheegaya, $30 ayaan save garaystaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kira iguma jirta dhahday, guriga anagaa iskale, koronto iyo biyo la iska bixinaya dhahday, iyo gaaska cuntada aa ku karsado, raashinka aa soo dhiganayo waa aniyo halkeyga wiil, Allah u deysto, intaysanna Allah siiyo. Sidoo kale waxay kale dhahday: "Cunugeyga waxuu u baahan yahay, aniga waxaa u baahanay raashinka aa soo dhiganayo. Raashin hadaa iska soo dhigtay," dhahday, 2 bilood, 2 bil iyo bar ii naqanaya dhahday, maxaa yeelay wiilkeyga waa wiil iska yar oo 6 bilood ayuu jiraa dhahday. Maasha Allah, qudaarteeda waxayga dhanaa soo dhiganaya dhahday, $30 ayaa meesha ka baxsada, waan save garaystaa, bilna 30, bil 40, bil 35, adii bilba sidaa u arko ayaan u save gareeyaa. Adduunka lisma wareeriyay dhahday, marba sidaa u aragtid ayaa wax walba lagu xaliyaa, waana runteed sooma? Bishaan haddaysan wax meel ku dhigmaynin, bishaan waxaaga aa rabtid ku xali, oo yacni arrimo hadday ku kala daadsan yihiin ku xali. Bil dambe waxaad sameysaa wixii markay ku kala dhamaadeen, bil dambe lacagtaada save gareyso, ceeb maahan sooma? Intaas haddaa isla fahano, gabdhaheyga quruxda badan, heer waa la gaarayaa. Laakiin gabdhihii intaan ayay fahmi laayihiin. Maasha Allah, abaayadan sidaas ayaa ugu bixinaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay keep going, hore usii soco, sidaas ayaa loo baahan yahay. Maasha Allah, waa gabar fikreys aqli badan, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale waxay dhahday: "Xirfad waxaa uu leeyahay cilaanka sida loo saarayo. Gabar markaa ahaayay," dhahday, "waan jeclaa inaan barto, laakiin iskuma taxluuji jirin," ay dhahday, yacni mar walba xooga ma saari jirin. Hadda markaan guursaday, hooyo aan noqday, markaas ayay igu dhalatay inaa cilaanka si fiican usii barto, xooga usii saaro. Haddana waxyaabo badan kale ayaan rabaa inaan sii bartay dhahday. Insha Allah Ilaahay hanoo fududeey dhahday, aniyo team kale sidaas ila midka ah. Insha Allah dhammaanteena guul, magarateen hableeya quruxda badan, hala guuleysta idin dhahay. Waa kaasaa marka abaayada kuwaad sidaas ugu baxay. Abaayadan waa marka mida talada idinka rabto. Abaayadan waxay dhahday: "Asma, waxaa joogaa Jabuuti, familkeyga waxay joogaan Yemen ayay ku noolyihiin, hooyaday, walaalahey Yemen ayay ku noolyihiin iyo aabaheyga," ayay dhahday. "Anigana Jabuuti ayaan deganahay, oo ninkeyga reerkiisana Jabuuti ayay degan yihiin." Marka waxay dhahday: "Alxamdulilah, biil $500 ayaan qaataa, saddex ilmaa haystaa, walow saas ay tahay nolosha iska adagtay," ay dhahday, "laakiin alxamdulilah waa laga baxaya," ayay dhahday. Marka waxay dhahday hooyaday familkeedana nuska nus waxay joogaan Jabuuti ayay degan yihiin. Okay, waxaa diris ila ahay dhahda habaryartay oo hooyaday la dhalatay. Waxba meel iima dhigmay dhahday, waan jeclahay inaan wax meel dhigto oo keed lahaado oo wax save gareysto, laakiin waxay dhahday biilka raashinka markaa soo adeegto, nuska nus gurigeyga yacni habaryartay ayaa raranayso. Ayada guri way leedahay oo maasha Allah nolosheeda ani way iga nolol qurux badan tahay, yacni way dhaqan tahay dhahday, laakiin kaala adi.
Yacni waan la yaabanay dhahday. Marka waxay dhahday rafaad, waxba meel iima dhigmado, maxaa kusoo haray? Habaryarteeda mar walba lacagtiina hadday iga qaadato, lacagtii iima soo celiso, waxba ma save gareysto. Hooyaday dhowrtook waa u sheegay, hooyaday way la hadashay oo gabadha dhibka ka daa, adiga yaaba dhaqanay, maxaa gabadheeda u dhibaysaa? Marka habaryarteedana waa kaas, sidaas waay dhahday. Anigana hadda waxaan rabaa inaa iskaga guuro halka iyo Jabuuti, oo yacni haddaan Xamar ku noolaan karo, haddaan ku noolaan karin aan kasii tago, meelahan kale iskasii fiiriyo. Marka waxay dhahday dhibaatadaas ayaa i haysato, maxaan sameeyaa oo wax meel ma dhigan karo. Marka Asmooy abaayo, adii tiimkaaga tala ayaa idinka rabaa. Nus dollar alaa ka dhigay meel ma gelin karay dhahday. Hore wax meel waa dhiga jiray, laakiin hadda habaryar baa naftaas ii keentay. Lacag ayaa meel haddaa dhigto aa sheekeysan, lacagaa halkan igu jirto ama xoogaa waxaa aruursaday habaryare bishaan saana, yacni waxbaa meel dhigtay. Markaa dhow waxay dhehaysahay, markaasaa maalinta ku xig way imaanaysaa, waxay dhahaysaa lacagtii aa meel dhigatay ideemi habaryare, bish markay dhamaata ku siinaya kida kida. Adi hayaa dhahay dhahd, waan deemiyaa, waan ordaa, lacagti farta ka saar yaa. Markaa lacagti sii dhahda, bishi markay dhamaato aan sugo, kalabar ee gaarto waa sugaa, way dhamaanay, waa sugaa, malaha lacagti. Markaa weydiiyan allaa wareesaana wax iga kan kan kida kida, adi lacagta igu jiiday dhahda, maba isiinaysaba. Haye, raashinkia kusoo haray. Ani raashinka markaa soo adeegtay dhahda, xoogaa cabaar uu ihaynaya raashinkii. Waxay dhahda way imaanaysaa, maxaaba cabaar ihaynaya dhahda, hadda sokoraa rabaa inta igu shub, bariisaa rabaa inta igu shub, baastaa rabaa inta igu shub, kanaa rabaa, kanaa rabaa, shoppingki wixii aa soo gadtaba ee aragtaba, kareen face wejiga aa marsana Allah ka dhigay, wax walba ee aragtaba horey ka qaadanaysaa. Marka ma aqaanay dhahda waxaan sameynayo, ninkeyga familkiisana kuma ersheegan karo, yacni waan isla joognaa Jabuuti meehe, laakiin isma dhexgalno. Waa dad wanaagsan, gees ayay iga degan yihiin, anina geesaa ka deganahay. Way jirtaa laalkoomar aan aado oo soo salaamo, ayakana marmar ay imaadaan, laakiin isku badano, nin walba gurigiisa u xiran, cid isdhexgashana malahan, kuma er sheegan karo ayaka. Laakiin habaryartee baa naftaas Ilaahay ii keentay. Marka Asmaa, adii tiimkaaga talaa idinka rabaa. Zawjkayga xitaa wuu yaabay, habaryartaada maxaa ka qaldan, lacagtii aad mise ma kusoo celisay? Sidoo kale raashinka markay wax walba inta ku shub ee dheheyso, yacni ayada raashin ma soo dhigata miyaa? Yacni ani waa yaabay dhahday. Hadda waxay dhahday ani ayada hadeenoo ahaale sheekada way qurux badan tahayba, yacni waa habaryartay dhahday, caadi waa, laakiin zawjkayga joogo ayay imaaneysaa, weelay soo qaadanaysaa, inta wax igu shub, inta kan igu shub, inta saaniye. Woo yaabay dhahday saaxiibkay. Marka hooyo xitaa dhowrtoog waa u sheegay, ayadii hooyo way isku dhaceen, ma isla hadlaan. Marka baayo, adii tiimkaaga talaa idinka rabaa iyo duco oo habaryarteeda Ilaahay sharteed ha iga qabtee. Maxaan sameeyaa? Horta ani abaayadan talo waa siinaya, inta lamidka ahna hadday jiraan gabdho sidaan camal ahna, waa kaasaa, soo dhawaada, u share gareeya, ma garateen? Muuqaalkan haddaad weli like saarin, gabaray, waxaad igu haysatid ii sheeg, iga soo garbax, like-ta igu dhiirgeliya, ma garateen? Walaalay qaaligaan jeclay, commentigana maanta oo kale commentiga zaa-idaan ilka rabaa idin dhahay. Abaayadan tala soo sii, insha Allah qof walba iyo ra'yigiisa waa lagu tixgeli doonaa hadduu Alla idmo. Number one, horta abaayadan ayadaa isdishay. Waxay isku dishaa waxay tahay bini-aadinka asaana mar isdili karo, marna asaa isbadbaadin karo, because waxaa qurux badan marba haddaad aragtid gurigaaga in yacni adi lagu weerarayo, adaa loo baahan yahay inaad laba indho kaliya ma ahanee, yacni indho badan inaa lahaato. Number one waa midaas. Number two waxay tahay afkaaga inaa ka adkaato. Faanka badan ma fiicna. Yacni maanta haddaad faanaysid ee naqad, xitaa qofka u faanaysid horta fiir, qofku damcay miyaa mise qof aan ku damcaynin, taa horta meel noo dhig. Gabadhan waxay dhahday habaryarteedii ani markaa sheekeysanayn mar walbo, yacni siraha gurigeeda, yacni afaaraha gurigeeda way ugu sheekeysaa. Lacagaa meel ii taalo, intaasaa aruursaday, biilka intaasaa ka jarjartay, maanta waxaan rabaa inaa intaan wax soo yeelo, kan sameeyo, muxuu ahaa, dahab aa soo gato, waxa walba aa qorsheynayo waan u sheegaya dhahday. Marka ma qurux badna. Okay, waa u sheegtay soomaa, habaryartii way ku fiirisay, aqligaagay fiirisay, miisaanay ku saartay, khalaas waxay aragtay inaad tahay qof dabaal ah oo yacni sidaa rabo laga sameysan karo sooma. Hadda lacagtiina waa lagaa qaadana, laguma soo celinayo. Okay, hooyadan waa u sheegtay, waxba kama qaban karto, way isku dhaceen sooma.
Adaa lagaa rabaa, laakiin adaa isbadbaadin karo. Okay, sidee isku badbaadin kartaa? Lacagtaada, sirahaaga, wax walba aruursatid, keed laha, waxaaga meel ku shubo, cidbaha u sheegin. Maxuntaa ceeb miya? Qofbaha u sheegin. Maxaa baayo gabdho, abaayadan keliya maahan, dhammaantiinaba waxaa idinka digayaa waxay tahay sirihiina guriga qof bini-aadin hala wadaagina. Taas meel noo dhiga. Lacagtaad keedsanaysaan cid bini-aadin ha u sheegina. Dahab inta garaam aa qabtaan sidoo kale. Maanta waxaad isleedahay saaxiibtaada waa ugu waram ama habaryartaada waay ama eedadaada waay, yaa ayakayaaba ku damcaayoba. Iska ilaali intaad iska ilaalin kartid. Waxaagaa aruursatay adi oo keliya ku ahaato, laakiin dadka biniaadinka faanaa dilay faan. Marka faanka dhibaato fara badan oo leeyahay. Gabadhan hadda waxay dhahday qaati bilaa taaganay, xitaa inaan guuro waan rabaa, Jabuuti dhan aa kasoo guuro. Bal arag heerkay gaartay. Marka hadda maxay dhahday? Raashinka xitaa guriga yacni inta aa rabay imanqanayo. Hay zawjkeyga joogo, habaryarteyda ma xishoonayso. Zawjkeyga agtiisa waxay ku dhahaysaa waxaana rabaa intay ugu shub, intay ugu shub, intay ugu shub. Yaa fiiri hadda zawjkeed muxuu dhahay? Habaryartaada maxaa ka qaldan? Ma qurux badna gabadha maanta haddaa lagaa qabo. Yaa maanta habaryartaada dhib la-aan ay ku dhashay, maanta gabadheedaa tahay, yacni mar walbo inay ku fikirto waaye, yacni gabadhaada ninka qabo, gabadha habaryarta u tahay ninka qabay, adi xishmadaa kala mudantiin. Like maanta dhan gurigiisa inaa kusoo nanaqatid asoo ku maqlaya, inta wax igu shub, inta wax igu yeel, lacag ideemi, bararaq dhadhadhaq, waxaas oo dhan waa laga qurux badan yahay. Ma aqaanan dadka siday u fikiraan. Walaa ani noocyadaas oo kale waa necbahay, ma jecli. Marka abaayadan ani waxaan dhahay adaa isdilay, because qofka biniaadamka horta hal maalin haddaa ku baroweys, 100 maalin ma baranaysid. Habaryartaada dhowr sano ayaa daristiyiin. Okay, horta ninkaaga cidiis waa aragtay, maasha Allah, wanaagaa ka sheegaysa, maasha Allah waaye. Zamankan la taagan yahay familka ninka cidiisa haddaad ka nabad gashayba waa alxamdulilah, sooma oo yacni aad dhaqmaysid oo ayakana kusoo gaarin, adigana aa gaarinin, taasna maasha Allah waaye. Because reero badan waxay ku dumaan waa ninka cidiisa oo yacni gabadha daba jiro, intay wax ku shubtay, intay ahayd kida kida bararaq. Hadda laakiin habaryara daba jirta sheekada naqate. Marka habaryartaada hal maalin maad, yacni hal maalin haddaad ku baraweys, ma 100 maalinaa baranaysaa? Ii sheeg bal. Waa barata habaryartaada waxay tahay, waxay gasho, waxay guddo, waxa dhan waad aragta, sooma? Lacag waa deemis, hal maahan, labo ma ahan, saddex maahan, mar walba waa deemis. Lacagta kugu inkiraysaa, kuma siinaysa indha adeygeeda. Xitaa waxaa dhahday kareem face u yar haddaan soo gato way qaadanaysaa. Adaa heerkaas gaarsii, xabiibti macaanto. Habaryarteeda xaday leedahay, anigana xadaa leeyahay. Habaryarteeda gurigeed hadaa maanta aado, wax walba adduunka dhayman xitaa haduu gurigeed yaalo, yacni waa qalad waayba. Gurigeed dhayman maanta haduu yaalo, inaa adi soo qaadatid qalad ay kugu tahaybo. Habaryartaada ninaa qabo, ninkeedaa ugatay, soo adi nin kuma qabo, ninkaaga ku gato. Marka waa qalad waxyaaba qaarkood. Anaad Soomaalida waxaan kala yaaba waxay tahay ayaga dhan waxood waa iska dabayaac, ma qurux badna. Qof walba xad ayuu leeyahay, qof walbana xuduuduu leeyahay, soomaa? Maanta yacni ubaxa biyo in ku filan oo qaata, soomaa? Haddii maanta laga badiyo sidoo noqona uu bahdilmaya, soomaa? Qof walbana xuduuduu leeyahay, midaas horta hala barto. Qof walba xuduudiisa iyuu soo dhaafin. Habaryar maanta hadaa tahay xuduudaada soo dhaafin, anigana haddaan ahay xuduudeeda ma soo dhaafay. Gurigaaga waan kuu imaanaya, waan kusoo salaamaya, gifti waxaa maanta ani kula gacalooda waan kuu keenaya, laakiin ma aha barfuunka maanta soo gatay inaa iga qaadatid, no. Kareena maanta face yacni aan soo gatay, anaa soo jeclaaday, inaa iga qaadatid qalad waay, soomaa? Habaryar bis maahan, saaxiibo sidaas xitaa way jirtaa. Okay, wixii waa jeclaataba waad isceli wey, soomaa? Haye, iska dhe xitaa abaaya halkee kasoo gatay, waan jeclaaday yaa. Markaas ama ayadaa ku siiso ama ku tilmaamto yaa. Laakiin hirig dhac soo qaadaa wejiga marsaa indha adkaa alla, dadka qaar waan yaabaa aniga. Marka team Asma Qurux talaanil ka rabaa, ma garateen walaalay qaaliga aan jeclaa? Abaayadan tala soo siiya, wallaahi ma qurux badna. Intaa dadka biniaadamka iska ilaali kartaan iska ilaaliya. Hadda waxaad isleedahay dadka banaanka iska ilaali, marmarka qaar dadka kugu dhow ayaa waxay kugu yihiin xaasid, yacni adigale ku daba jiraan afaarahaaga, waxaad sameynaysid khalaas, adee waxay kugu hayaan, yacni saasaa lagugu meereysanaya, adi laakis ma ogid yaa, saasaa lagugu meereysanayaa.
Okay, adaa loo baahan yahay, laakiin inaa is ilaalisid oo indho badan aa lahaatid, qofka xaasidka kuga iyo qofka kale inaa kala garato. Dee hadda ma qurux badna gabadha habaryarta u tahay ama eedada u tahay, yacni guri degan, adigana guri aad degantahay oo maanta biil qaadanays. Maanta waxay dhahdaa habaryarteedii ani anaaba duruuf u egba. Ka sheekee, habaryarteed Maraykana loo jiraa, waa la biilayaa, waa idinka iloobay. Marka ani waxay dhahday ninkeyga waabis la joognaaba, marka aniga habaryarteeda anaaba qof daruuf u egay dhahday. Marka adoo Maraykan lagu jira, habaryare, inaa isbahdisho oo gabadhaada oo ninkeed isla joogaan oo biil adig ka biil badan tahay Maraykan lagu jiro inaa ayada hungariyeysid, dee waa laga qurux badan yahay. Adin lacagtaada biilka waxaa kala farsamaysatid oo dahab aa soo gadatid, gabadhii lacagteed aa ka deensatay masaakiinta aan u celinaynin, dee walaa waa xanuun soomaa. Marka team Asma Qurux talaanil ka rabaa, aniga talo way iga wareertee, waan yaabana, waxaan dhahaa garan la-ahay, afkiyaa juuq gabay, ma maqasheen? Waa markaan oo kale. Marka ma qurux badnaa, qof walba xuduudoo leeyahay, xuduudiisa yuu soo dhaafin, sidaas ayaa qurux badan. Qof walba xuduudoo leeyahay, xuduudaadaa soo dhaafin. Habaryarteedaa tahay, sax waa, gurigeyga maanta wax waa ka caashaqday, anigaa kuula gacalooday, waan ku siiyey, laakiin mar walbo lacagna ideemi, raashinna inta igu shub, kareem face aa soo gatayn qaado, taa waa xanuun Soomaaliya iska yeelaa, qof bini aadan iska yeelays ma jirte. Marka walaalaha qaaliga aan jeclaa, abaayadan tala soo siiya. Almuhiim, hableyga quruxda badan, aniga hal shay ayaa idin sheegayaa, waxay tahay shay walba aad samaysataan, tilaabo walba aad qaadaysid, qof bini aadan hala wadaagin. Maanta halu arko adoo guul gaartay. Number one, business hadaa maanta bilaabaysid, qof bini aadan hala wadaagin, adoo bilowday haluu arko, taa meel noo dhig. Number two, xirfad ayaa rabtaa maanta inaad baratid, qof bini aadan hala wadaagin. Sidoo kale shay ayaa maanta qorsheynaysaa, ama like wadanka aad joogtid inaa ka guurtid, wadan kale aa u bedelatid, ama dalxiis inaa aadid, ama meelaha rabta inaa soo fiirisid, aa soo indheysid, hadday ku cajabisan inaa deegaan ahana aa ka dhigatid. Yacni waxyaabo qaarkood ayaa maskaxdaada ka guuxayaba, kasoo qaad. Cid bin aadin ha la wadaagin. Lacagtaada biilka kuu soo haray, waxaad qorsheyn kartid qorsheyso oo gurigaaga ku maareyso, wixii kalena save gareyso, qof bini aadin ha u sheegin. Dahabaa maanta soo gadatay, dahabkaaga maasha Allah tabaarakallah waa 200 oo garaam, 300, 150 garaan, 30 garaan, waxaad haysatid adiga Ilaahay ha kuu barakeeyo, qof bin aadin ha la wadaagin. Zaka marka la gaaro, sakadaada ka baxso, qof bin aadin ha la wadaagin, because dadka biniaadinka isku mid ma ahan. Abaayaalo, si fiican wax u fahma, dadka biniaadinka isku mid ma ahan. Dad qaar waxaa jirto ishiisa xaasid ah ku dhahay, maasha Allah aan ku qorin. Hadda Soomaalideena dhibaatada jirtaa waxay tahay, ilmaha maanta haddaa dhalno, social mediaha hadda dadka wayba soo dhigaan, dad qaar maba soo dhigaanba, wejigay wax kasoo saaraan. Taasaan ani ila saxsan, ani ka Asma ahaan waan sameeyaa, taasaan ila saxsan, because waxaa u sameeyaa waxay tahay dadkii maasha Allah ma yaqaanaan. 50 qof hadday maasha Allah kuu dhahdo, 1000 qofood waxaa laga yaabaa inaysan maasha Allah dhihin. Hal ka mid ishiisa inay yacni cunugaas ee ku dhacdaa laga yaabaa, cunugii kaa xanuunsado, rafaad badan aa la kulantid. Marka ma qurux badna. Weligaa waxaa isbartaa maasha Allah tabaarakallah, ku duceyso, Ilaahu isheediiyo biniaadan yacni aan ku xasidin, anigana Ilaahu yaalii xasidin, mar walba ku duceyso. Ma qurux badna qofka biniaadanka maanta kaa nolol qurux badan maasha Allah dheh. Xaasidnimana haday kuugu jirto heer ma gaarayso. Haddaa habaryartan xaasidnimaa ku jirto, because gabadhan yar way hunguriyeysay, lacagtii ka deensatay, lacagtii uma celinin. Maxaa ku saaray? Raashinkii nafta iigu keentay ku dhahday, waanba iska daayay dhahday. Maxaan sameynayaa? Yaan ku dacwoonaya? Hooyadii aa u dacwoodan waa isku dhaceen. Haye, ayadiyaa isla sii saxsan baabaryarti ka sheekay. Marka waxay dhahdaa, hadda waxaan go-aansanay aniga ninkeyga inaaba iskaga guurno oo Xamar aan degno oo halkaas oo iskaga shaqeysto. Marka ma qurux badna yacni qofka maanta waalid aa u tahay inaa hunguriyeysid. Marka habaryartan wallaahi ani ma garanayo, subxaan Allah, tala igu wareertaa idin dhahay, waxa tala aan siiyaaba garan la-ah. Laakiin gabdho, hadday sidaan camal idin haysato ama haddayba idin haysanin, iska ilaali mar walbo.
Waxaad qorsheynaysid cid bini'aadin ha la wadaagin, sirtaada qarso oo waxaaga adoo yacni guul gaartay oo kaliya haluu arko. Dadka zamankan la taagan yahay waa xaasidiin. Wax ugu wanaagsan, ugu fiican waa hooyada, waa aabaha, waa walaalahaaga oo keliya iyo ninkaaga. Hadduu wanaagsan yahay, sirtaada waa u sheegan kartaa, asigana wuu ku caawinaa, garab ku siinaya, soomaa? Waa midka wanaagsan. Qaarkoodna waxaa jirta xaasidiin ee heer inaa gaartidna aan ku ogoleyn. Ragga qaarkoodna waa sidaas. Marka mar walbo waxaad ku ducaysataa, Ilaah waxay dhibaateeyaba dhinac iga mariba. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclaa, abaayadana tala soo siiyey. Asma talaa ku wareertay, tala waxaan bixiyaba maanta talaa igu wareertay, walaahi ma garanayo ku dhahay. Marka abaayadan ayadaa isdishay, ma qurux badna. Qof bini-aadan sirtiina hala wadaagina, wixiina meel dhigta. Dadka maanta way ku hunguriyeynayaan, ma garatay? Waxaaga qarsabo, adi aqli isku yeel oo fikrad adi keenso oo maskax adi keenso. Qof bini-aadan talaha uu sheeginba yaa. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jecla, maanta muuqaalkeena waa intaas. Inaad ka wada heshaan ayaa rajeynaya, insha Allah. Haddaad noo cusubtayn, subscribe noo saar sidaa unaqatid daawaday ugu horeeyay. Muuqaalkan inuu ku cajibay ayaa rajeynaya, oo sidoo kale nagu soo biirtid walaalo qurux badan, family qurux badan inaan naqanaa rajeynaya, insha Allah. Sidoo kale share-na sii dhaha, abaayooyin badana ka faa-idaan. Laga yaabaa dhibaatooyinkan oo kale qaarkood inay haystaan, qaarna inay haysanin. Kasii furjagnaaw, yacni dhibaatada intay ku qabsato oo keliya maahane, yacni mar walbo aqli qof leh naqo oo yacni wixiisa kala maareysto oo sirtiisa qarsado. Like-tana muuqaalka igu dhiirgeliya, like-tanaga iloobin. Qof walbo daawanaya hal like iska saar. Jasaakumullahu kheyr. Commentigan waano muhiim, muhiim jiddan ah. Haddaad weligaa xitaa comment soo qorin, maanta comment inaad soo qorto isku day, because abaayadan tala sii. Laga yaabaa tala maanta adi aad usoo qortay, laga yaabaa inay ayada ku faa-ido, laga yaabaa taladeeda inay ku faa-ido. Marka 1000, 2000, 3000 wixii daawataba, insha Allah, talooyinkiin waanu muhiim jiddan. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclay, like-tana iga iloobina. Muuqaalka xilinta kulmeen waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo, fi amaanillah. Hableega quruxda badan, balanteen waa inaa wixiina aa qarsataan, insha Allah.